Titration lesson 12B chemistry. Lesson 12 titration. Weli waxaan ku dhex jirnaa casharkeeni titrationka. Waataan hore usoo sheegnay in this lesson will teach you how to solve a problem involving strong acid and strong base titration. Waxaan ku baranaynay macnaha sida loo xaliyo problemada macnaha strong acid iyo strong base titration. Titrationna insha Allah videoeni hore ee kan ka horreeyay ayaan kusoo sharxnay. Waxaan isticmaalaynay equationkan markii aan titrationka sameynaynay. Waxaan isticmaalaynay equationkan MA VA oo nooga taagan acidka, macnaha MA waxay noo ahayd concentration of acid, kana wuxuu noo ahaa VA wuxuu noo ahaa volume of the acid, halka rho A ay nooga taagan tahay macnaha inta H aan haysana, macnaha tirada H ka ah ee aan haysano. Sidoo kale M B daas waxay nooga taagan tahay concentration ama molarityga macnaha baseka, V B waxay nooga taagan tahay volumeka baseka, isla markaasna rho B markaan ku dhufanayno wuxuu ahaa inta OH aan haysano. Waa muhiimay ahayd. Macnaha rho A waxay nooga taagan tahay number of H groups in the acid. It means hadda su-aashan aan hadda noo soo socoto waa arki doonaa inta H ee noogu jirta. Sidoo kale rho B waxay noo tahay macnaha number of OH groups in the base, idigana inta OH ee macnaha baseka noogu jira. Isna exampleka noo soo socdaan ku arki doonaa. Laba arrin oo marka muhiima meeshan jirta waxay tahay in VA iyo VB labada volume in ay noqdaan must be in the same units, macnaha unitkooda inuu isku mid noqdo, macnaha milliliter iyo milliliter ama inuu noqdo liter iyo liter, saas oo kale. Waxaa kaloo muhiim ahaa in rho A iyo rho B aan ku dhufano haddii OH ka uu ka badan yahay one ama H ka acidka uu ka badan yahay one. Waa ila fahantay. Marka hadda aan u gudubno examplekan. Waxaana la yidhi how many milliliters, waxaana la weydiiyey milliliter baana la weydiiyey. Haddii lagu yidhi how many milliliters, it means volume baa lagu weydiiyey. How many milliliters of 0.0108 m macnaa barium hydroxide ah. Marka barium hydroxide markii lagu dhaho, markiiba waa fahmaysaa hydroxide maxaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa OH. OH yaa iska lahaa? Waxaa iska lahaa baseka iska lahaa. Marka waxaana la siiyey qeybta basekana la siiyey. Waxaa lagu siiyey macnaha molarityga ama concentrationka baseka ayaa lagu siiyey. Marka maxaa lagu weydiiyey? Concentrationka waxaa lagu weydiiyey volumeka, ama waxaa lagu weydiiyey volumeka oo baseka lagu weydiiyey. VB baa markiibana la weydiiyey. Markiiba waa inaad soo saari kartaa maxaa lagu weydiiyey. Marka haddaa intaa haysano macnaha oo ah 0.0108 m oo macnaha barium hydroxide ah are required to titrate, ayaa loo baahan yahay in neutralization loogu sameeyo, macnaha 20 milliliter of 0.00265, macnaha isagana concentrationkiisa uu yahay oo sulfuric acid ah, oo ah sulfuric acidka meeqa H ayaan haysanaa? Marka labaan haysanaa. Marka halkan marka laba arrinaa muhiim ah. Waxaan jeegareynaynaa maxaan haysanaa xagga volumeka. Waxaana la weydiiyey milliliter, waxaa halkaana nala siiyey milliliter. Marka milliliter iyo milliliter haysanaa, 20 milliliter baa halka haysanaa, halkaana milliliter aa nala weydiiyey. Marka xagga macnaha oo unitka waxba kama bedeleen. Teeda kale rowyaasheena waa inaan qoranaa. Rowga macnaha B A O H ka muxuu noo yahay? Labo. Halkaa maxaa ku qoran? Laba ku taalo. Halkaana maxaa ku taalo? Marka macnaha rowga oo mataqaanaa eeda maxaa nooga taagan? Ayagana waxaa nooga taagan, halkan waxaa nooga taagan labo. Marka laba iyo labaan haysanaa. Waa ila fahamtay. Sababta waxaan haysanaa, maxaan haysanaa equationkeena? Equationkeena wuxuu noo ahaa M A waan ku dhufanay V A maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay M macnaha B waan ku dhufanay V B. Waa ila fahamtay. Laakiin halkan maxaan ku dhufanaynay? Rho A aan ku dhufanaynay, rho A. Halkan waxaan ku dhufanaynaa rho A. Marka waa inaan garanaynaa numberka rho A-ga ah ee aan haysano. Laba iyo laba aan haysanay. Annaga waxaana la weydiiyey marka V B aana la weydiiyey. Haddaba maxaa leenahay? V B waxaan ku helaynaa, maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa intaan oo dhan oo ah rho A aan ku dhufanay M A aan ku dhufanay V A oo aan u qaybinay. Marka rho inta rho A ma ah, inta waxa waaye rho B waaye. Halkan waxaan ku dhufanaynaa marka rho B oo iyo M B. Marka tana la weydiiyey saasaan ku helaynaa aniga.
Waa ila fahamtay. Hadda rowyaasheedana meeqa haysanaa? Row A waxaan haysanaa labo, waxaan haysanaa labo. Sababtoo ah maxaan labo u haysanaa? Sababtoo waxaan haysanaa barium hydroxide oo halkan ah, laba halkan ka tahay. Marka meeqa OH ayaan haysanaa? Macnaha laba OH ayaan haysanaa, laba xabo oo waxaan haysanaa OH ah ayaan haysanaa halkaasaa. Marka labada taasay noo tahay. Maxaan kaloo haysanaa? It means row B aan rabaa, iga ralaawaya, mar walba row ayaan ku hormaraa. Row B halkan waxaan leenahay row A iyadana maxay noo tahay? Labay noo tahay. Dhinacan wuxuu ahaa kan basekuu ahaa, kan wuxuu noo ahaa basekuu noo ahaa, kanna wuxuu noo yahay acidka. Asna maxaan haysanaa? Labo. Labo maxaan u haysanaa? Sababtoo waxa waaye sulfuric acid. Sababtoo H-ka aan haysano meeqa waaye? Laba H ayaan haysanaa. Sidaas awgeedaan meeshaan halkan waxaan ku block garaynaynaa ama ku qoraynaa laba iyo labaan ku dhufanaynaa. Waa ila fahantay. Marka markiiba maxaan soo qoranaynaa? Inay row A inoo tahay labo, row B na inoo tahay labo. Row A-dan labada xagee ka timid? Waa kana 2H. Row B na xagee ka timid labadan? Waxay ka timid 2 OH. Waa ila fahantay. Hadda ayaan marka waxaan soo qoranaynaa intii kale aan haysano, M A iyo V A iyo M B, V B waana la weydiiyey iyada. Marka hadda kulligoodaan qoranaynaa. M A waxa waaye 0.0265 M, wataa halkaana la siiyey. Halkaana waxa waaye V A waa 20 milliliter, waa kan waana la siiyey. Halkaa maxay nooga taagan tahay? Waxay nooga taagan tahay M B oo ah isagana waa kana waana la siiyey. Waxaana la weydiiyey V B ayaana la weydiiyey oo halkaas ah. Marka waa ku block garaynaynaa. Haddii laakiin aan sawir ahaan aan ku tuso sida labka ugu sameynaysid, yani titrationka labka markaa sameynaysid, waxaa u sameynaysaa sidaan. It means dhaladaadii halkaani taalla, dhaladii waa tana, waa la fahantay. Halkaana waxaa ku yaalla it means halkaasaan ku shubaynaa. Marka halkaan numberska nooga qoran halkaan. Marka maxaana la weydiiyey? Waxaana la weydiiyey halkan maxaa noogu jira dhalada? Maxaa noogu jira dhalada? Waxaa noogu jira M B ayaa noogu jiro, M B ayaa noogu jiro. Ma naqaanaa? Haa, waa naqaanaa asaga. Waa ila fahantay. V B oo volumeka macnaha halkan ma naqaanaa? Maya, volumeka halkan oo V B ma naqaan, asaga ayaa marka nala weydiiyey. Halkan asna maxaa noogu jira? Maxaan ka haysanaa halkan? Asagana waxaa noogu jira macnaha M A. Asaga M A ma naqaanaa? Ha, waa naqaanaa asagana, concentrationka waa naqaanaa. Marka V A ma garanaynaa? Waa garanaynaa, laakiin xaggaan ka keennay? Waxaan ka keennay markaan ku darno, markaan halkaanayto kusoo darno, aan tif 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 halkaan ku siino, aan kusoo ridno. Waa ila fahantay. Baseka halkaan ku jiro markaan kusoo ridno, waa ila fahantay. Acidkaan rabaa. Halkaan base aa noogu jiro, halkaan maxaa noogu jiro? Base. Halkaana maxaa noogu jiro? Acid aa noogu jiro. Halkaan waxaa noogu jiro acid aa noogu jiro. Kadib marka aan acidka aan kusoo shubno halkan, waa soo soconaynaa, soo maha? Numberka noogu yaal waa soo dhaqaajinaynaa. Halkaan waa soo soconaynaa ilaa iyo waxaan ku joojinaynaa, kasoo qaad halkaan oo kale aan ku joojinaynaa, ilaa halkaas oo kale. Marka numberkaasaan akhrinaynaa. Numberkaas markaan akhrino, wuxuu hadda numberkaas noo sheegayaa, waa naqaanaa numberkaasa. Marka wuxuu noo sheegayaa 20-ka milliliter. Markee waa aragtaa, V A waxay noo tahay 20 milliliter. 20 milliliterkan waxaan kasoo akhrinaynaa buretkan ka akhrinaynaa. Waa ila fahantay. 20 milliliterkan waxaan ka akhrinaynaa halkaanaan ka akhrinaynaa. Meeshaan ayaa waxaan ku shubnay 20 macnaha milliliter aan ku shubnay oo ah kan noo taagan V A da. Marka halkan maxaa taqaanaa? Concentrationkii waa taqaanaa acidka, volumeka acidka waa taqaanaa oo buretkan ka akrinay. Waa ila fahantay. Waa buretkan ka akrinay, dhaladaasaa laga wadaa. Kadibna halkaanayt mataqaanaa waxaan naqaanaa asaga concentrationka basekan waa naqaanaa. Marka intee milliliter ayaan u baahannahay basekan in lagu daro? Waa su-aasha, waa taa. Meeqa milliliter oo ayaan u baahannahay in lagu diro halkan si ay macnaha ay neutralized u noqoto, si ay neutralized u noqoto oo ay macnaha isula ekaadaan acidkii iyo basekii?
Oo macnaha pH keeda uu 7 uu yahay. Waxaan isticmaalaynaa marka muxuu yahay? Waxaan isticmaalaynaa waxa waaye strong base oo noo ah barium hydroxide iyo macnaha strong oo marka acid ah oo noo taagan idana sulfuric acid. Labada meel noogu kala jiro, labadaasaa isticmaalaynaa. Markaas ayaan waxaan raadinaynaa VB dana raadinaynaa. Waa ila fahamtay? Marka labadan iyo labadan hore aan usoo sharcay inay muhiim noo yihiin. Haddaba numberskii aan haysanay ayaa waxaan gelinaynaa marka equationkeeni. Labadan waxay nooga taagan tahay, labada waxay nooga taagan tahay A-da oo rho A oo labada H aan haysanay. Halkan waxaan gelinay 0.0, macnaha 265 waxay nooga taagan tahay MA, waa taas. Waa ila fahantay? Halkaana 20 milliliterka wuxuu nooga taagan yahay VA. Marka intaan waa ku block garaynay, waa qeybtan koowaad ee equationka. Waxay noola mid tahay marka labadan waxay nooga timid rho B waa laba, waa OH ka oo laba noo ah, iyo concentrationkii oo aan naqaanay oo asna barium hydroxide oo ah 0.01, macnaha 08. Halkaasaan gelinay, VB aan raadinaynaa. Marka aan isticmaalno equationkeena qaabkaan aan u isticmaalno sidii hadda aan kuu sheegayay, qaabkaan aan isu qaybino. Marka maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya 49.07 milliliter. Marka intaas ayaan u baahannahay si aan ugu sameyno macnaha neutralization si aan ugu sameyno, ama intaan oo VA ayaan u baahannahay. Marka titrationka wax kale ma aha, macnaha waa inaan neutralization ku sameyno macnaha strong acid anagoo strong base ku dareyno, ama strong base inaan neutralize ka dhigno anagoo strong acid ku dareyno. Waa ila fahantay? Equationka isticmaaleyna waa taas wey. Marka saddex ka mida ugu yaraan waa inaad taqaanaa MA da iyo VA da iyo MB da iyo VB da, waa inaad saddex taqaanaa si midkii kale aa u heshid. Waa ila fahantay? Marka waxaa kaloo muhiim ah mid ka mida saddexdooda waxaan ka akrinaynaa macnaha buretka dhaladaasaan ka akrinaynaa, V da V ama VA da halkaasaan ka akrinaynaa, ama VB da halkaasaan ka akrinaynaa, hadba wixii meeshaas noogu jiray ku xiran tahay. Waa ila fahantay arrintaas? Marka annaga su-aashan hadda intiina la weydiiyey waxa weeye jawaabteeda 49.075. Laba arrin oo muhiima marka waa maxay? Unitku waa inuu same ahaadaa, milliliter milliliter, liter liter. Waxaa kaloo muhiima rho A iyo rho B inaad markiiba garanayso tirada aad ku dhufato, macnaha factorka inaad ku dhufato equationka hortiisa. Waa ila fahantay? Marka titrationka markaa laboratoryga joogtid badanaa waxaa la isticmaalaa dhaladaasaa la isticmaalaa. Dhaladaas waa dhalada uu kugu jiro baseka iyo acidka, adiga oo aad markaasita equationka markaga oo aad raadinaysid, ama concentrationkiisa aad raadinaysid ama volumekiisa aad raadinaysid ayuu dhalada kugu jiro. Waa ila fahantay? Dhaladan kore oo halkaas dheerna waxaa noogu jiro macnaha midka adiga aa haysatid ayaa kugu jiro. Kadibna waxaad kusoo siinaysaa halkaasaad kusoo shubaysaa si tartiib ah. Marka halkan waxaa noogu taal titration is the neutralization of acid with base. Wax kale maaha, waa anagoo neutralize ku sameynayno. It is used to find the concentration of unknown solution. Concentrationka ama volumeka unknownka ah ayaa lagu raadiyaa. Marka goormay wax neutralize noqonayaan? Horaan usoo sheegnay, marka tirada macnaha H pluska iyo tirada OH ka ay isla egyihiin. Waa ila fahantay? Taas waa muhiim. Waa soo sharxay, waa soo sharaxnay. Wax maxaa acid ka dhiga? Waxaa acid ka dhiga inta H ku jira. Tusaale ahaan strong acidka waxaa ka mid ah hadda hydrochloric acidka oo kale, sulfuric acidka oo kale. Waa ila fahantay? Kuwaan oo dhan acidyadan oo kale markii lagu daro aqueous oo aan biyo ku darno oo aan idhaahno waa aqueous, waa fahantay, waxay u kala jabayaan H macnaha plus ah iyo Cl minus ah. Waa la fahantay? Kana wuxuu u kala jabayaa sidii oo kale H plus ah, waa la fahantay, iyo wuxuu u kala jabayaa marka macnaha SO4 oo minus ah. Marka aqueouska marka uu ku leenahay waa marka uu biyaha ku jiro, biyo markaan ku qasno. Waa la fahantay? Aqueous biyaha markaan ku qasno saas u kala jabo. Marka H pluskan protonkana wuxuu ka dhigayaa, it means wuxuu ka dhigayaa acid. Protonkana waan kuu sheegay wuxuu ka imaaday, it means hydrogenka waa la socotaa, wuxuu haystaa hal proton iyo hal electron haystaa. Waa la fahantay? Sida awgeed halkan electron ayaa meesha ka baxaya, halkan electrona ka baxaya, wuxuu siinayaa halka electron chlorinku siinaya. Kadibna waxaa halkan kuusoo haraya proton keliya. Marka hydrogenkeena wuxuu noqonayaa mid oo just proton keliya ah. Marka protonated ala haddaa H pluska iyo protonateka waa same, macnaha waa proton keliya, isla markaasna waxa waye waa waxa acidka ka dhigaya. Sidoo kale yacni baseka oo kale, natrium hydroxide oo kale, kalium hydroxide oo kale, ayagana waa cusbooyin ama waa strong bases. Ayagana marka aqueous biyaha aan ku darno, way la fahantay, aqueous aan biyaha ku darno, way kala jabayaan. Waxa u kala jabayaan M plus iyo OH oo minus ah. Marka maxay minus u noqdeen? Sababto ah electronkii oo macnaha uu watay Na-da ayagaa kasoo qaatay, markaas electron dheeri ayay wataan. Marka waxaan leenahay OH minus ah, kana sidoo kale K plus, electronkii uu kan iska bixiyey waxaa qaatay OH ka qaatay, marka OH minus ay noqonaysaa. Marka wax maxaa ka dhigaya mataqaanaa? Ayagana sidoo kale waxaa ka dhigaya mataqaanaa base, waxaa ka dhigaya macnaha OH kana ka dhigaya. OH minuskaas ayaa wuxuu halka kan uu ka dhigaya H pluskaas uu ka dhigaya. Marka haddii ay labadan isku darsamaan, marka hadday labadan isku darsamaan, H pluskan macnaha aan ku darno marka OH macnaha minuskan, markiiba maxaa samaysmaya? Waxaa kuu samaysmaya biyaa samaysmaya. Sidaasuu marka neutral ku noqonaya. Aan u soconnaa dhinaca biyahan aadayna, waa ila faham. Marka waxaa la yidhaahdaa neutral waxay noqonayaan marka tirada meesha ku jirta H pluska uu la ekaado tirada OH-ka ee meesha ku jirta. It means tirada meesha ku jirta waxaa laga wadaa concentrationka. Calaamadan waxaa laga wadaa concentrationka OH-ka iyo markay isla ekaadaan concentrationka H pluska ee labada meel ku jiro, macnaha tirada inta ku jirto iyo tirada inta ku jirto, it means waxa waaye waa neutral aa lahaa. It means waxay noqdeen biyay wada noqdeen. Marka the end point, marka aad acidka iyo baseka isku dartid markuu neutral noqdo, waxaa laga wadaa marka concentrationka H-ka iyo concentrationka OH-ka ay isla ekaadaan. Waa ka halkaas noogu qoran. Halkan waxa weeye mataqaanaa waxaan isticmaalaynaa macnaha equationkeeni waay, waa MA VA. Lkan waxaa laga wadaa VA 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 oo kale ayaa laga wadaa, ama liter ku dhufo waay. Macnaha waa volumekeeni. Waxaa jira wax la yidhahda the end point. End point waxa waaye meesha uu marka aad saa ugu darayso, ugu darayso, ugu darayso, barta neutralka uu ku noqonayo, barta uu neutralka ku noqonayo. Hadda haddaan soo qaadano sawirkan, hadda haddaan sawirkan soo qaadano, inkastoo aan insha Allah chaptero noo soo socdo aan oo acidkii baseka ku saabsan inkastoo aan aada ugu dhigan doono, laakiin wuxuu ku tusayaa halkan waxa noogu yaala pH ka noogu yaala, macnaha halkan acidkii noo sheegaya. Strong acidka waa kana, wuxuu nooga tagay halkan laba soo maaha, halkan waa hal, halkan waa zero. Marka strong acid baan haysanaa oo nooga bilaabanaya macnaha wanka. Marka waxaan ku dareynaa NaOH, natrium hydroxide oo base aan ku dareynaa. Halkan waxa waaye intee litir aan ku dareynaa, intee milliliter ayaan ku dareynaa milliliter ahaan. Halkan waxaa noo maraya 10 milliliter, halkan markaan joogno 20 milliliter, 25 milliliter, 30 milliliter. Marka waxaan ognahay waxaan joognaa, kasoo qaad bartaasaan taaganahay, bartaasaan taaganahay. Bartaas waxay noo tahay 1 pH, macnaha waa very strong acid. Kabacdina waxaan ku daray marka base ayaan ku daray. Marka xariiqdeedii kore u kacaysaa, sababta maxaan u soconayaa dhinaca? Waxaan u soconayaa in aan two, three, four dhinacaasaan aadaya, sababtoo waxaan ka dhigayaa base aan ka dhigaya, waa macnaha waa baabi'inaya tirada H-ka ku jirtaan baabi'inaya markii aan ku daro NaOH. Sababtoo halkaan markaan marayno labadaas markaan joogno oo strong acidka H badan ayaan haysanaa, tiro aad u badan oo H plus ayaan haysanaa. Marka NaOH kusoo darno, OH kan markiiba wuxuu HK la sameynayaa, macnaha biyu way isku darsamayaan, biyu noqonayo, wuu baabi'inaya H kan yuu baabi'inaya. Markuu H kan baabi'ino, koraan u kicina. It means hadda markaan marayna kasoo qaad 10 oo kale, waxaan maraynaa macnaha meel ku dhow two camalaa maraynaa, macnaha acidkeeni pH keeni wuu soo yaraaday. Halkan markaan marayna kasoo qaad 20 oo kale, markaan marayno 20 milliliter markaan ku darno oo kale, kor u kacaya. It means halkaas oo kale maraynaa meel three ama macnaha ku dhowaad ah ayaan maraynaa. Kabacdi saan ugu dareyno markaan joogno 25 milliliter oo NaOH ah markaan ku darno oo hydroxide ah, waxaan tegaynaa macnaha meel yidhahdo equivalence point ama end point. Waa bartaas waay, bartaas waa barte, waa bartii. Marka hadda halkaas aqri, waxa waaye waa seven, sababtoo six, seven, seven. Waxaan ognahay inuu noo yahay macnaha neutral inuu noo yahay. Markaan fiirino aaway.
Seven wuxuu noo yahay neutral. Waa kana annaga waxaan joognay halkaasaan joognay, one ayaan joognay. Markaan OH kusoo darnayba waa soo soconnay, aan base ku darnay waa soo soconnay, acidkeeni wuu soo yaraanayaa ilaa iyo markii hadda waxaan maraynaa end point. Waxa waaye macnaha equivalent point waa markaan marayno neutralka. Waa ka markaan neutralka marayno oo seven marayno, pH keeni ayaa seven noqonaya. Waa ila fahantay? Marka markaan seven marayno waa joojinayna, waa meeshaan ku joojinayna, waa meeshii neutralka ahayd. Marka halkaas acidkeeni wuu soo kacay, wuu soo baaba'ay, kor uu usoo kacay ilaa waan ka imaanay acidkeeni macnaha seven. Markaas meesha seven aan ka imaanay pH keeni, pH keeni seven markaan joogno, it means waxaa laga wadaa waxaa isla ekaaday tirada H ka ah ee halkan ku jira acidka iyo tirada OH ka ee halkan ku jiro aan ku darnay ayaa isla ekaaday. Kadib wixii halkaa ka dambeeya, seven ka dambeeyo, H kii wuu baaba'ay, waxaa soo baxay OH kii. OH kaa sii badanaya. Marka hadda tirada OH kaa badanaysa, kadibna kor aan u kaceynaa eight. Marka bartaas 14 mareen, marka waxa weeye wixii waa tiradii H kii oo dhan way baaba'een, kulli waxay noqdeen OH ayay noqdeen. Kadibna waxayna dhan waxay noqdeen base buu noqday. Marka halka basekaa noqday, marka acid ayaan ka imaanay annagoo base ku dareyno. Halkaas markaan marayno bartii waxa waaye oo neutralka ah ama waxa waaye equivalent point ama end point la dhahaa. Kadibna waxa weeye waa sii soconay, base ayaan kasii dhignay ilaa iyo marka ay macnaha waxoo dhan ay base noqdeen oo ay tiradii H ku jirtay uu baaba'ay, tiradii OH ka ayaa marka hadda batay. The same kan waxa waaye isagii inverse ah oo aan hadda aan haysano base ayaan haysanaa. Waxaan joognaa base ah 13 oo kale. pH keena hadda wuxuu marayaa 13. 13 waa strong base. 12 iyo 14 dhexdooda waa 13. 13 waxaan maraynaa marka strong macnaha oo base aan haysanaa. Marka waxaan ku daraynaa macnaha hydrochloric acid, waxaan ku daraynaa hydrochloric acid. It means waxa weeye waa iyadana strong acid. Kadibna marka acid ku darno, tirada OH ka way baaba'aysaa, hoos usoo dhacaya, tirada OH ka wuu baaba'aya. Waa ka 9, 10, hoos aan u soconnaa. Kadibna waxaan imaanaynaa ay sidii oo kale markaa seven marayno, maarata eight iyo six dhexdooda waa seven. Seven markaan marayno waxa waaye waa neutralkii, waa end pointigii ama waxa waaye equivalence point. Bartaas ah barto mataqaanaa ay tirada OH ka ah iyo tirada H ka ah isla ekaadeen. Wixii intaa ka dambeeya xaggee aadaynaa? Marka wixii ka dambeeya intaas tirada H ka badanaysa, it means acid aan aadaynaa ilaa iyo tirada OH ka intay baaba'day ee tirada H ka ay badatay oo aan kusoo noqonay macnaha acidkeena inuu one yahay. Marka hadda maxaan titration ku sameynaynaa? Waxaan ku sameynaynaa macnaha acid ayaa waxaan ku daraynaa base, strong acid oo ah hydrochloric acid ayaa waxaan ku daraynaa mataqaanaa base oo strong base ah. Kana waa vice versa. Maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa base oo strong base ah oo NaOH ah. Maxaan ku daraynaa? Strong acid aan ku daraynaa. Marka waa aragtaa, bartaas ayaa waxaa la yidhahdaa marka barta sevenka hadda pH keena uu tagayo equivalence point ama end point. Waa ila fahamta? Bartaas waa barta marka OH keena oo minuska ah iyo H keena pluska uu isleegyahay. Waxaa kaloo muhiima iyadana inaad aan barano yacni indicatorska. Indicatorska waa kuu sheegay, isagaa wuxuu kuu sheegayaa barta mataqaanaa aad ku joojinayso mataqaanaa titrationkaaga barta aad ku joojinayso isagaa kuu sheegaya. Tusaale ahaan hadda markaan haysano aan ku sameynayna kan oo kale titration, waa ila fahantay? Waxaan ku daraynaa indicator aan ku daraynaa, waxaan ku daraynaa indicator, isagaa noo sheegaya markaa marka aan joojinayno. Tusaale ahaan markii aan halkan ku haysano qaybtan hoose aan ku haysano acid oo kale, dhalada qaybteeda hoose marka acid ku haysatid oo kale, waxaa ku daraysaa macnaha indicator la yidhaahdo phenolphthalein lahaa mataqaanaa. Waa sidii water camal u muuqda, sidii biyo camal waay, waa colorless waay. Acidkaa ku daraysaa. Acidka markaa ku dartid, baseka kusoo daraysaa. Marka baseka kusoo dartid waa ka NaOH basea kusoo daraysaa. Marka ugu dambeyn macnaha colorkii halkan ku jira wuxuu isu bedelayaa pink. Markuu asaga dhan pink noqdo waxaa laga wadaa waa marka ay tirada OH ka iyo tirada H ka isdheg yihiin. Isla markaasna waxa waaye waa marka aad joojinaysid. It means waa end point, waa barta aad bartaasaa taagan tahay. Waxaa laga wadaa waxaa taagan tahay bartaana taagan tahay, equivalent pointigaa taagan tahay. Marka indicatorskan waa muhiim. Waxaa la isticmaalaa methyl violet markii acidka uu ku jiro. Waa ka acidka markuu ku jiro wuxuu waa yellow, waa ila fahantay? Laakiin marka uu base noqonayo wuxuu noqonayaa violet uu noqonaya. Marka methyl violet saasaa loo dhahay. Kuwa ugu caansan oo la isticmaalo waa kuwan. Waxaa kale kasoo qaadaa methyl orange. Markuu acidka ku jiro waa red. Marka acidka aad ku jirtid marka hore waa red, Ugu dambeyn sidii aad base ugu daraysid, ugu daraysid, ugu daraysid, markaa maraysid pH kaaga aad maraysid 3.1 ilaa iyo 4.5 dhexdooda markaa maraysid, markiiba wuxuu isu bedelaya yellow isu bedelaya. Waa ila fahantay? Yellow buu noqonaya. Marka litmus paperka waa taqaana, iyada xataa waa lagu check gareeyaa. Marka hore waa red markuu acidka yahay, laakiin marka dambe uu rangega uu noqdo, macnaha pH kaaga 5 ilaa 8 inta udhexeeya, wuxuu noqonaya marka blue uu noqonaya. Waa marka uu neutral yahay. Marka intan waa inta ugu muhiimsan ee laboratoryga la isticmaalo, macnaha oo indicators ah. Marka without indicator ma garan kartid titrationkaaga markaad joojinaysid. Marka waa muhiim inaad isticmaashid indicatorskan, sababto ayaga waxay kuu sheegayaan marka aad joojinaysid. Hadda indicatorskii oo macnaha xoogaa sawir ahaan aan kasoo qaadanay waa aragta, waa kana. Hadda tii hadda aan ku dhahay phenolphthalein waa tana. Macnaha markii in acidka ay ku jirto, hadda halka maxaa ku dhigan? Acid color. Acidka markii ay ku jirto is like a water, sidii biyo camal waa. Kaas waa la fahantay. Marka markii aad basekii kusoo darto, ku darto base aad ku darto, ku darto, waa la fahantay, midabkii wuu issoo bedelayaa, midabkii wuu isbedelayaa. Ugu dambeyn midabkaaga wuxuu noqonayaa marka uu base noqdo, waa ka base color, it means waxa waaye wuxuu noqonayaa pink uu noqonayaa. Markaas markaa pinkigaas aan dhalada saa noqoto, waa marka aan neutralka aad haysatid oo mataqaanaa aad end pointigi. Waa kaas end point. It's the point where indicator changes from one color to another. Waa marka inta H plus oo inta kugu jirta iyo inta OH minus kugu jirta ay the same noqdaan, waa neutral pointigi. Marka end pointigana waxa waaye pH kiisa waa 7. Waa kuu sheegay, waa kaas, way kugu muuqataa. Sidaas oo kale litmuska oo kale waa kana, colorkaana haysataa asagana. Marka ugu dambeysa wuxuu noqonaa colorkaasuu noqonaya. Mid walba way kuu muuqdaan. Marka methyl orange waa kana. Marka ugu yaraan hadda adi shan ayaa halkan ku taala. Marka ayaga aada loo isticmaalaa. Kan waxaan isticmaalnaa strong acid, strong base, waa fahanta. Kan strong acid, weak base. Laakiin adiga muhiimadda waxa waaye kuwan ayaad isticmaalaysaa, ayagaa kuu sheegaya xilliga aad joojinaysid. Macnaha xilligan waa marka ugu dambeysa oo aad wada joojinaysid oo neutral ay ku noqdaan. Waa ila fahantay. Waa kana hadda gabadhan oo kale waxay sameynaysaa titration ay sameynaysaa. Waa ka waxa waaye dhaladan hoose waa dhalada aan ama concentration volume concentrationka aan raadinayno wixii halkaas ku jiro ama aan raadinayno volumeka. Buretki waa kan dhalada halkaasaa tif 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 marba halkaasaa ka furaysaa, waa ku shubaysaa. Halkaana dhaladan qaybtaasaa ka akhrinaysaa. Halkan dhaladan maxaa kugu jiro? Waxaa kugu jiro indicatorka aa ku shubaysidaa kugu jira, asaga ayaa colorka bedelaya. Waa la fahantay. Marka qaabka laboratoryga looga isticmaalo waa qalabka waa habkan oo kale. Marka insha Allah titration waa ila fahantay waxaa laga wado iyo equationka aan isticmaalayno iyo volumeka inuu mar walba noo noqdo same, macnaha unit, macnaha milliliter milliliter ama liter iyo liter. Waxaan kaloo soo baranay in aan rho A iyo rho B idana aan idana ka fikirno, idana waa muhiim. Marka insha Allah casharkeena videoheena qaybtaan halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.